Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kula wadaago in caawa kulan aan caadi ahayn golaha wasiiradu ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2024-ka. Waa habeen weyn oo taariikhi ah oo miisaaniyadda aan ansixinay ay gaadhayso xaddigeedu 1 bilyan iyo 25 milyan. Waxa aan rajaynaynaa in sanadaha soo socotana ay gaadhi doonto, aad koror fiican samayn doonto si dhaqaalaheennu uu u kobco. Waxaa iyana aad iyo aad runtii arrin weyn u ah in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dakhliga guduhu uu kordhay 25%. Kororka guud ee miisaaniyadda uu dakhliga guduhu ka yahayna waa 22%. Marka waxaad dareemaysaa in dakhliga guduhu xaddiga uu ka leegyahay miisaaniyaddeenu in si joogto ah ay mar walba kor ugu kacayso, sanadkanna markii ugu badnayd dakhligu guduhu uu kor u kacay. Waa arrin runtii aad iyo aad in la bogaadiyo u baahan, wax weyn ah oo taariikhi ah. Waxa aan filaynaa in dowladdu haddii howlaha socdaa socdaan mar aan fogeyn kharashaadkeeda oo dhan ay gudaha laga dabooli doono. Hadda waxaan ku guulaysanay in dakhliga guduhu uu ku filaado mushaharaadka iyo gunooyinka dowladda oo aanan kab uga baahnayn in marka laga hadlayo kharashka gudaha, maxaa mushaharaadka, inaynaan uga baahnayn kab. Arrintaasi arrin weyn weeye. Waxaan runtii aan jeclahay inaan bogaadiyo dadka Soomaaliyeed dadaalaya ee raba inay cashuurta bixiyaan. Waxaanan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo si adeeg dadka loogu celiyo oo waxbarashada kor loogu qaado. Miisaaniyaddanna mar labaad waxaa ku jira koror ah 3000 oo macallin oo cusub oo dheeraada oo dowladdu ay soo kordhisay. Amniga ayaa ahmiyad weyn la siiyey miisaaniyaddan oo la rabaa maadaama dalku dagaal ku jiro in amnigu ciidamada iyo maxaanku idhahdaa korarka ciidamada ayaa iyana qeyb weyn ku leh. Marka arrintaas ayaan rabay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxa aan sugaynaa ana sanadka dabayaaqadiisa waxa weeye waa deyntii oo la cafiyo oo iyana December 13-keeda ballanku yahay in laynaga dhaafo, iyana guul kale iyo farxad kale iyo dabaaldeg kale weeye. Aad baa umahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.